Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo xafiiska halyeeyada isboortiga ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Xafiiska maanta waxaa ku sugan halyeeyada isboortiga ee degmada Xamarweyne, kaasoo looga hadlaya arrimo kala duwan. Ugu horreynba hadalka waxaa qaadanaya xogeeyihii hore ee Olombikada Soomaaliyeed, Doctor Cali Cismaan Cali, oo halkaasi khudbaddii ugu horreysay ee ka jeedaya. Doctor Cali, ku soo dhawow barnaamijka iyo furitaankiisa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin haddaad tihiin raadiyaha ama TV-ga Danan. Runtii farxaday ii tahay maanta xafiiskayga, xafiiska halyeeyada oon aniga agaasimo ka ahay, in aan maanta ku soo dhoweyno dadkii Xamarweyne isboortigiisa runtii qeybaha weyn ka soo qaatay. Marka sidaad og tihiin, isboortiga waa halka oo qof ama qaran oo ka tarmo ama ka tirmo. Haddii laga shaqeeyana waa kora, haddaan laga shaqeynna waa burbura. Marka runtii xafiiskan muddo furnaay, intiinaan iyo inta iga maqanba waa nagu dhiirigeliyeen in xafiis ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir iyo Xamarweyne, inaanu furno oon dadkii aan isu keenno mar kastaba si ay isboortigii u daneeyaan. Hadda waxaa nagu soo fool leh tartankii maamul goboleedyada oo haddii Ilaahay yidhaahdo bisha 29-ka Xamar ka bilaaban doona, oo ay ka soo qaybgelayaan ilaa shan gobol. Marka arrintaa, marka runtaas waxay marka annaku haddaanu nahay reer Xamarweyne, Talyaaniga wuxuu yidhaahdaa "La civiltà viene dallo spiaggia", ilbaxnimada xeebtay ka timaadaa. Marka annaka xeebtii aan degannahay, marka waxaanu jecelnahay dadkii in la soo dhoweeyo, qofkii dhunsan oo habawsan inaad gacanta qabataan, waayo isboortigu waa walaaleynta ummadda Soomaaliyeed. Idinkuna wax badan ayaa isboortigan wakti geliseen. Waxaan rajaynaynaa in sanadkani uu noqdo sanadkii biladda ay heli lahayd haliyeeyada isboortiga ee degmada Xamarweyne qaybta ay ka qaadan karaan. Isboortiga nin iskale male. Isboortiga madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa kan noogu hooseeyo waa naga wada dhexeeyaa, markee wuxuu ka shaqaynaa walaaleyn. Waxaan kaloo idin sheegaynaa isboortigan marka gobollada, isboortigan gobollada, waxaan umaleynaa qaarkiin ma dhalan, hadday dhasheenna habartooday nuugayeen. 70-kii ayaan Hargeysa aadnay. Waddanka awal wuxuu u qaybsamaa waqooyi iyo koonfur. Marka tartankii degmooyinkaan qabannay, aniga xulka qarankan ku jiray. Isla markaa xulka qaranka aan ku jiray, degmooyinkaan ka shaqayn jiray, degmooyinkaan noola diri jiray aniga iyo Kulu inuu ahaa umalayna oo degmada waa beri deganeen. Waxaan kubadda kolayga iyo cagta u qaabilsaneen. Marka arrimahaas waxay keeneen marka in la yidhaahdo, war Xamar waa lagu guulaystee, bal gobolladii kale. Hargeysaan aadnay. Marka Burco, Hargeysa, Berbera, Boorame, kulli aan isku soo marnay. Waxaan ku soconnaa kubad cag, kubad kole oo gabdhihii wiilal ah iyo kooxdii Iftin ee wasaaradda tacliinta ku soconnaa. Meeshii gobolladii waqooyi waa shidhnay. Galabtii kubadda cagtaa la dheelaa, habeenka nuska hore waxaa la dheelaa kubadda koleyga, 9-ka markii la gaarana kooxdii Iftin. Marka dad waxaa la socday oo ah evaluation sameynaya, qiimeyn, oo aqoon-yahano ah. Waxay markaa soo qiimeeyeen in ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha keliya oo lasugu keeni karo, yani dadkii markaa waa kala go'naayeen, markii yani gobollo iyo gobolaysi waxbaa jiray. Kadib markaanu soo noqonnay oo warbixintii dadkii evaluationka qiimeynta sameynayay, waxaa laisla gartay in cayaarihii gobollada, very important, hore laga bilaabo. 72-dii horaan ka bilownay. Aniga waxaan ka mid ahay aas-aasayaashii isboortiga gobollada. Alxamdulilah, ilaa haddana waa noolahay.
Dad badanaa joogo, laakiin Xamar hadda anigaa ku sugan dadkii waagaas yani saas qaybtaas ka qaatay. Kadib 20kii sano oo dowladdii militariga jirtay waanu ka shaqaynaynay cayaarihii gobollada, waxayna noqdeen ciyaaraha ama festivalka ugu weyn oo ay ummadda Soomaaliyeed isugu timaado. Yani garoomada say u buuxi jireen waa ogtihiin. Marka runtii arrimahaas aan waxaan rabnaa in degmada Xamarweyne, guddoomiya isboortigana waa joogaa, degmada Xamarweyne qaybteeda ay ka qaadato. Weli lama gaarin qof iyo qoys, waa u soconnaa, laakiin marka hore hanoo hirgalaan cayaarahan, aan u gudubno cayaarihii gobollada. Waa kala hadlay anigan aad ii jeedinaa, waxaa u tegay maadaama kubadda cagta keliya tahay, waxaan u tagay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta. Waxaan ihi, adigaa wasaaradda naga xige, arrintan ma soconayso in maamul goboleed ay ku socoto, gobolladii in loo noqdo. Isla Calishiina isla maalintii uu u tegay wasaaraddii waa la dhaceen. Habeenkiina wuxuu ka sheegay khudbadii uu ka sheegay, ninkii joogaa joogay, anigu kolley ma joogin, uu leeyahay hadda ka bacdi gobolladii aan u gudbaynaa. Waxaana arrintaa noo soo gudbiyey mid ka mid ah dadka aqoon-yahanada isboortiga Soomaaliyeed oo la yidhahdo Cali Cusmaan. Marka idinka waxaan idinka codsanaynaa marka in maanta idinkaa marti idin leeyahay in aad dadkii haddaa aragtaan waa inaad soo dhoweysaan. Markay fiir inta caasimadii waaye, garoomadii ugu weynaa ku yaal, dowladdiiyaa fadhido, waxaa ku yaallo isheeg jaamacadihii ugu waaweynaa, yani wax kastoo weyn intay ku taallaa, waa caasimadii. Dadkiina marka waa inay fiicnaadaan. Marka arrimahaasaan idiin wacnay, waxaanu rajaynaynaa inaanu gacmaha isqabsanno, cayaarahaas gobolladana dadkii loo sheego, dadkii yani faa'iidaday leedihiin loo sheego, kadibna markaas ka qaybgalkeeda inaanu qaabkan uga qaybgeli karno aan uga qaybgalno ayaan rajaynaynaa. Idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka waxaan ku celinayaa Master Adamo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Doctor Cali Cusmaan, xogeeyihii hore Olombikada, haatana ka tirsan halyeeyada Soomaaliyeed ee isboortiga. Goobta waxaa ku sugan halyeeye kale oo ka aada u kala duwan, khubaro iyo aqoon-yahano isboorti. Waxaan iminkan aan u baaqayaa Doctor Abanuur Maxamed Abanuur oo isna ka mid ah halyeeyada isboortiga degmada Xamarweyne. Abanuur, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin akhyaarta halkaan iskugu timid isboortiga. Waxaan u malaynayaa waxaa Calismaan ayaa waxa ka hadlay waxyaal dheer, aad u dheer badan. Anigu inaan sii dheerayna maaha, ilaa waxaan ka hadlaa dhibaatada ka jirta iyo si wax loo qaban karo. Dhibaatada ka jirta waxaa waagii hore gobollada markay la yimaadeen degmooyinka waa lasoo deji jiray, degmooyinkay ka shaqeeyi jireen, ninba gurigaa la geeyi jiray, waa la isfahmi jiray. Asaga haddii markii gobolka ka yimid, adi haddaad tagtid waa kusoo dhaweynayay. Taas inay dhacdan waa rajeeyeynaa, Ilaahay hadduu ka raalli noqdo. Waxaa kalaa jiro isboortiga sidiisaba ma aha mid lagu dheeldheeli karo maaha. Isboorti waa soo aragnay, wax badanaan ka soo qabanay, waan dadaalnay, wax badana waan soo sameynay. Haddana waxaan rajaynayaa isboortiga degmada Xamarweyne in kor loo qaado, aan hoos loo dhigin. Guddoomiyaha isboortiga gobolka Xamarweyne waxaan ka codsanaynaa cayaartooy heer sare inuuna soo aruursho oo noo keeno, oo haddii markuu soo aruursho annaga inuu na waco na tuso, aan dhahan ninkan waa fiican ama ninkan waa ma fiican. Taasaan aan u sheegi lahay, laakiin hadalka dheeraanta waa badan tahay, dad badanaa iskugu yimid. Hadalka waa soo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Abanuur aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kaalintii uu halkan kaga soo jeediyey khudbaddiisii ku aadineed kulanka maanta. Haatanna waxaan u dhiibayaa oo isaguna goobta nagula sugan Xasan Maxamed Afrax oo ka mid ah dadka u dhuundaloola ama aad u yaqaana arrimaha isboortiga. Mister Xasan, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa ku kulmay ehel isboorti, dadka u dhuunduleela isboortiga, idaacaddan iyo TV-gan Danan. Waxaan leenahay horumar wanaagsan. Waxaa ka shaqaynaysiin waa wax aad u fiican. Shaqada haysiinne Kolley waa shaqo aan aad aad aan ugu dhacsannahay, sababtoo waxa laga shaqeeya waxaa ugu fiican isboortiga. Isboortiga waa isku xirka bulshada, waa isku keenaha bulshada, waa isjeclaysiga bulshada. Micnaha maadaama maamulkiina aad garateen inaad xustiin halyaayada isboortiga amba aad ka shaqaysiin ehel isboortiga, inaad u shaqaysiin, aad si volunteer ugu shaqaysiin, waxaan idin leeyahay idaacaddiina iyo TV-geena aad iyo aad aa umahadsantihiin. Fikirkiinana waa ku qanacsannahay. Waxaan idin leeyahay hore u socda, shaqadiina aad wadatiin ha ka caajisina, waa shaqo aad u fiican. Micnaha waxa oo dadka ay adduunka wuxuu noqda social media. Micnaha hadda social mediahana dadka aad ay ugu dhuundaleelaan. Marka fikirkan ninkii keenay waxaan leenahay hore u soco, fikir fiican waaye. Waxaan kaloo meeshan aan iskugu imaanay inaan ka hadalno ciyaaraha maamul goboleedyada taabgelintiisa amba soo dhoweyntiisa. Kolley waxaan dareemaa aniga dadka yaqaano jeeri ahaan, waxaan leeyahay dadka Xamar ku nool, qof kasta oo ka imaado maamul goboleedyada oo u imaado caasimadda Muqdisho, qof kastaba qofkii uu awoodo ha geeyo xeebta Liido, ha geeyo beerta Nabadda, ha geeyo beerta Banaadir, si micnaha oo noola dhaho beri markay naqdaan dadkaas, "Warniyahow, dadka Muqdisho wayna soo dhoweeyeen." Micnaha qof kastaba qofkuu awoodo ha wado, bajaaj ha saaraan, meelaha lagu dalxiisa ha la geeyo. Qof kastaba qofkii dhunsan ha qabto, qofkii micnaha oo micnaha dadka gobollada ka imaanayo. Annaga waddanka Muqdisho xaraarad weyn ay leedahay, micnaha meel kasta jaamacado, waxbarashadii, xeebihii, dalxiiskii. Magaalada Muqdisho waa magaalo oo micnaha aad weyn. Aniga waxaan leeyahay kulley Xamar Jajab iyo Xamarweyne qofkii ku dhunsan haddaan arka waa qabanaa jeeri ahaan, meeshaan gey karaan geynaa, waan hagaa, waan toosinaa. Micnaha qof kastana waxaan leeyahay hadduu i arko, qof kasta oo ka imaada maamul goboleed, hadduu yahay player, hadduu yahay maamul, hadduu yahay macallin, hala soo dhoweeyo. Meelaha kafeega lagu cabo, meelaha lagu kubishiinka, meelaha hoteelada, dalxiisyada ha la geeyo. Annaga martiyaa noola yahay. Kulley ciyaaraha gobollada aan ma soo gaarin, laakiin sidaan taariikhda ku hayo waxaa lee sheegay in lasoo dhawey jiray dadka maamul goboleedyada amba ciyaaraha gobollada waqtigeedii in lasoo dhawey jiray oo qofkii guri la gey jiray. Haddana waxaan codsanaa in qof kastaba lasoo dhoweeyo, gacanta la qabto, siday markay u naqdaan ay noo ammaanaan. Barnaamijkanna waxaa waaye halyaayada ayaa nagu soo dhoweeyey. Waxaana joognaa xafiiska Doctor Cali Ismaan. Waa nin aad u jecel isboortiga, waa nin aad u dhiirigeliya isboortiga. Micnaha waxaan dareemaa aniga jeeri ahaan inuu dhiiggiisa ku shaqeeyo isboortiga. Micnaha rabitaanka isboortiga ma ahan in qofka lagu qasbo, laakiin qofka waa inuu ku shaqeeyaa dhiiggiisa. Ani waxaan dareemaa Cali Ismaan inuu dhiiggiisa ku shaqeeyo, sababtoo yaraantiis ilaa hadduu ku dhex jiraa. Waa nin helyaa ah, waa nin isboortiga jecel. Qofka isboorti ah waa ehelkiis. Marka waxaan idin leeyahay isboortiga ehel waaye, waa dad walaale ah. Isboortigana waa isdhexgalka bulshada. Isboortigana qabiil ma lahan. Isboortiga wuxuu ka wen yahay iyo wuxuu u wen yahay qaran waa isboortiga. Waxa waaye dadkan waa isjecel yihiin, isboortigana walaalaan ku nahay. Hadda aniga waxaa laga yaabaa inta i taqaano inay ugu barteen isboortiga. Marka isboortiga isdhexgalka bulshada waaye, hala soo dhoweeyo asxaabta noo imaanaysa iyo maamul goboleedyada iyo walaalaheena hala soo dhoweeyo. Waxaan idin leeyahay TV-ga hore u soco insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Maxamed Afrax Jeeri oo halkan ka soo jeeday ereeg gaaban oo aad ugu dhiirigelinaya soo dhoweynta ciyaartooyda kala duwan ee ka imaanaysa maamul goboleedyada. Maadaama kulankii qeybihiisa dambe aan soo gaarnay, waxaa goobta ku sugan isaguna guddoomiyaha isboortiga degmada Xamarweyne, kana mid ah mas-uuliyiintii maanta kulankan soo abaabushay, Ciise Maxamed Xirsi. Bal kusoo dhowow guddoomiye adiguna.
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbi wasalim. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaadna, halyaayada iga horreeye oo ugu horreeya Doctor Cali Cusmaan ayaan u mahad celinaynaa sida farxadda, walaaltinimada, qiimeynta leh ee uu iskugu yeeray dadka aqoonta u leh isboortiga. Waa la hadlaa looma hadlee, hadalkii waa laiga dhameeyey. Maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo loo astayay 29-ka bisha waa ku faraxsannahay, waa shaqadaynii.
Waana soo dhoweyneynaa qof kasta iyo qoys kasta ee ka imaada maamul goboleed aan gobolka Banaadir ahayn. Gobolka Banaadir waa hooyadii Soomaaliya, waa caasimadii dalka. Haddana waxay nasiib u yeelatay iyadoo koobkii haysata in haddana martigeliso. Marka waa farxad kaloo noo dheeriya. Sida walaalayn hore u sheegeynaa, waxaan rajayneynaa oo aan codsanaynaa in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo wasaaradda ay ka shaqeeyaan sidii loo gaari lahay gobollada dalka, meesha ay haddeer ka tahay shan, 18-kii gobol iyo wixii kusoo saa'iday dagaaladii burburkii, dhowr iyo labaatanay noqon karaan. Meeshaas waxaa ka imaan kara bulsho israbta, bulsho isu heelan, si loo gaaro qof iyo qoys. Waxaa kaloo baaba'i doona haddii intaa la helo, hebel hebel ma soo agdegi karo, baraag igama ag dhisa karo, igama ag qodo karo ceel, way baaba'aysaa. Marka isboortigu waa walaaleeyaha ummadda, waa isdhexgalka bulshada. Xilmaan hadal kuma jiro. TV-ga Danan waa mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo abaabulka quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha isboortiga degmada Xamarweyne, Ciise Maxamed Xirsi, oo isaguna ka hadlay sida looga baahan yahay isboortiga inuu noqdo mid abuuro isdhexgalka bulshada qaybaheeda kala duwan. Guud ahaana barnaamijkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ilaa ma aan ku kulmi doono qaybaha kale ee barnaamijka, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo isma dhaafno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.